Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya iyo xaalka cakiran ee Bariga Dhexe. Qodobada caawa barnaamijkan aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah warqaddii dhowaan ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ee beesha caalamka looga dalbanayay in lagu kala diro oo xilligan wax baahiya aan loo qabin ayaa la kulmaysa dhaleeceyn kala duwan. Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya, ayaa sheegay in warqaddaasi ceeb iyo fadeexad iyo barotokool xumo ay xambaarsanayd, islamarkaana ay muujinaysay carada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka carooday inay wada hadlaan mucaaradka iyo xubnaha beesha caalamka.
Waayo, aqoontaada wasiirka arrimaha dibadda ayaad soo noqotay. Warqadda wasaaradda ay u qortay C6+ kooxda la isku yidhaahdo ee waddamada iyo ururada caalamiga ku jiraan, maxaa kaaga muuqda? Ma tilaabo sax oo fiicanaad u aragtaa mise arrin qariska tuuran ma ah, Axmed?
Warqaddu ceeb weeye, warqaddu ceeb weeye. Waxay muujinaysaa dayacayna haysta. Protocol ahaan waa u khaldan tahay, macno ahaanna waa u khaldan tahay. Protocol ahaan waa u khaldan tahay oo wasiirka arrimaha, wasiir dowluhu intuu waraaq iska qoro, magaciisa ku saxiixo, uu u diro maaragtay magaciisii oo yidhaahdo C6 ma jiri karto. C6 isaga ma abuurin, safaarada jooga waaye, kuwana maamulaya waaye. Wasiirka saas dhahaya Xalana ma geli karo iyadoo aan wasiir askari Ugandesi baarin.
Sidoo kalena Mahad Maxamed Salaad, taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa seefta galka kala baxay, waxaana uu dib u soo celiyey taliyaal horay ula shaqayn jiray oo joogay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, gobolka Banaadir iyo meelo kale oo ka mid ah gobolka Banaadir degmooyinkiisa. Mahad Salaad xilka qaadista iyo magacaabista uu sameeyey isagoo saacado jooga xafiiska ayaa dadku ay siyaabo kala duwan u hadal hayaan. Brito ma laga yaabaa inuu furmo shirkii maanta baaqday ee wadatashiga ahaa ee Villa Soomaaliya horay ay ugu dhawaaqday in gogol Soomaali ay ku wada hadlaysa uu noqon karo shirkaasi? Macluumaadyo kala duwan ayaan halkan kuugu soo gudbin doonaa. Doctor Xasan Sheekh oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ayaa waxaa isaguna uu dalbaday in mar kale dagaal lagu qaado dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dalka Soomaaliyana uu u baahan yahay oo keliya koox awood la soo baxda, dadka hubka ka dhigta, dowlad qasab ahna xilligan dhista.
Haddii marka ayna jirin ouna jirin cid noo imaanaysa aysan jirin, waxaa qasab noqon doonta maalin maalmaha ka mida, 2030-ka miya, 2040-ka miya, 2050-ka miya, aniga I cannot tell you. Waxaa qasab noqon doonta maalin maalmaha ka mida inay soo baxdo koox Soomaaliyeed oo cusub oo nationalista oo qoryo sidata. Ma Berberay ka imaanayaan, ma Garoway ka imaanayaan, ma Gaalkacyay ka imaanayaan, ma Baydhabay ka imaanayaan, ma Kismaayay ka imaanayaan, ma Cadalay ka imaanayaan, ma isku wacaasay ka imaanayaan, meel alle meesha rabaa ka yimaadeen. Waa inay timaado koox Soomaali ah oo ka adkaata kooxaha kale oo dadka hubka ka qaada oo dowlad samaysa, shacbi hubaysan.
Tan hadda ma toosaysa?
Tan ma toosayso, ma toosayso. Sababta waxayna u toosayn, shardiga koobaad ee dowladnimadu wuxuu yahay monopoly of violence. Dowladdu waa inay leedahay awoodda adeegsiga xoogga sharciyeysan.
Sidoo kalena war farxad leh ayaa soo yeeray oo ku saabsan in diyaaraddii Soomaaliyeed ee Somali Airline dib loo soo celin doono, dhowaan ay kasoo degi doonto garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Laba diyaaradood oo waaweyn ayaa dowladda Soomaaliyeed ay soo iibisay, magaca Somali Airline ayaa ku qoran. Waa la noqonayaa, dib baa loo noqonayaa. Dad badan oo waay ujoog ahaa diyaaraddaasna raacay xusuus dheer ayay geli doonaan. Xog arrintaas ku saabsanna halkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo gelaysa. Taariikhduna waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 15-ka bisha Juun 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa waxa uu xilka qaadis iyo xilmagacaabisba u sameeyey mas-uuliyiin kala duwan oo gobolka Banaadir ee ka tirsan hay-adda nabad sugidda. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha cusub ee sirdoonka qaranka oo saacado uun jooga xafiiska Islamarkaana shalay xilka kala wareegay taliyihii ka horeeyey Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe ayaa xilka ka qaaday taliyihii NISA ee gobolka Banaadir Cabdifataax Shaawey, waxaana lagu bedelay Liibaan Gacamey oo ka mid ah dadka aadka loo garanayo, islamarkaana loo arko in uu firfircoon yahay xagga sugidda ammaanka. Sidoo kale waxaa xilkii uu ka qaaday Mahad Maxamed Salaad taliyihii dharcadka ee gobolka Banaadir Ibraahim Hiraabe. Waxaa xilkaas loo magacaabay Macalin Saalax oo horay u hayay xilkan markii Mahad Salaad uu joogay, waxaana lagu yaqiinay nin firfircoon oo shaqadii loo dhiibay aada uga soo baxay. Dhowr iyo toban bilood oo xafiiska ay joogeen Shaawey, Hiraabe iyo rag kale iyo weliba dad aada ugu dhowaa taliyihii nabad sugidda ee xafiiska ka tegey, waa ay ka tageen guud ahaanba xilka, waana laga qaaday. Sidoo kale dadka la soo celiyey waxaa ka mid ah madaxii sirdoonka ee garoonka Aadan Cadde, Xamdi. Taliya Xamdi ayaa ka mid ahay dadka caanka ka ah baraha bulshada iyo magaalada Muqdishoba, iyaduna xil cusub, xilkeedii hore ayaa dib loogu soo celiyey oo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayay ka howlgeli doontaa. Arrimahan ayaa dadku aad ay u hadalhayaan. Mahad Maxamed Salaad waxaa loo arkaa in dadkii isaga la shaqayn jiray xasilinta Muqdisho kala qayb qaatay, kaamirooyinka la xiray, jagboyntiyada guurguure la sameeyey, jagboyntiyada isdul saaran ee ciidamadu nabad sugidda, sirdoonka, nabad sugidda, booliiska iyo militariga isla jooga sidoo kale la sameeyey ayuu dib u soo ceshtay, taasi oo ka dhigan in isbeddelkii uu sameeyey Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe uu isagu meesha ka saaray. Dhinaca kale, warqaddii dhowaan ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ee uu ku saxiixnaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad ee lagu lahaa waa in la kala diraa C6+ ama xubnahan beesha caalamka sheeganaya ee fadhiya Xalane magaalada Muqdisho, ayaa waxaa muran xooggan ayaa ka keenay dad badan oo Soomaaliyeed oo diblomaasiyiina, diblomaasiyadda yaqaana, waxaana ka mid ah wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Axmed Ciise Cawad wuxuu sheegay, daawadayaal, in warqadaas macno ahaanna ay qaldaneed, brotocool ahaanna ay qaldaneed, ceebna ay ahayd in la qoroba, in wasiiru dowle uu warqadaas oo kalena qoro ay qayb ka tahay dhibaatooyinka haysta ee diblomaasiyadda Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirkan ayaa ahaa wasiirka arrimaha dibadda xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafiiska uu joogay. Wuxuu ka mid ahaa wasiirada ugu aqoonta badan ee dadka diblomaasiyadda yaqaana ay ku tilmaamaan wax badan inuu ka qabtay arrimaha diblomaasiyadda. Wuxuu sheegay in wasiiru dowlaha soo qoray warqadan ama madaxweynaha warqadan amarkiisa lagu soo qoray inay tagaan xerada Xalane inaysan iska geli karin oo askari Ugandheesa uu baarayo. Ballan la'aan inaysan xerada Xalane geli karin ayaa dhab ah. Xildhibaanaan tegi karin, wasiiraan tegi karin, madaxweynaan tegi karin, ra'iisul wasaaraan tegi karin iyagoon loo yeerin ama ballan samaysan. Marka waxay tani muujinaysaa, ayuu yidhi, in daciiftinimo diblomaasiyadeed halkaas ay ka soo baxday, dowladda Soomaaliyana warqadaas ay u qortay carro ay ka qabto in xubnaha beesha caalamka ay la shireen xubnaha isbahaysiga samata bixinta oo halkaas ay isku arkeen beesha caalamka xubnaha mataliya, kadibna loo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya lagana dalbaday inuu la hadlo Puntland iyo Jubbaland, inuu la hadlo nimankan mucaaradka ah, wax kastana wada hadal lagu dhammeeyo. Arrintaas oo uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya aad uga carootay. Ambasador Axmed Ciise Cawad ayaana sheegay in loo baahan yahay tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee la qaadaya qaarkood inaysan dhaawicin sharafta waddanka oo loo baahan yahay in la ilaaliyo sharafta waddanka.
Waayo aqoontaada wasiirka arrimaha dibadda ayaad soo noqotay. Warqadda wasaaradda ay u qortay C6+ kooxda la isku yidhaahdo ee waddamada iyo ururada caalamiga ku jiraan, maxaa kaaga muuqda? Ma tilaabo sax oo fiicanaad u aragtaa mise arrin qariska tuuran ma ah, Axmed?
Warqaddu ceeb weeye, warqaddu ceeb weeye. Waxay muujinaysaa dayacayna haysta. Protocol ahaan waa u khaldan tahay, macno ahaanna waa u khaldan tahay. Protocol ahaan waa u khaldan tahay oo wasiirka arrimaha, wasiir dowluhu intuu waraaq iska qoro, magaciisa ku saxiixo, uu u diro maaragtay magaciisii oo yidhaahdo C6 ma jiri karto. C6 asaga ma abuurin, safaarada jooga waaye, kuwana maamulaya waaye. Wasiirka saas dhahaya Xalana ma geli karo iyadoo aan wasiir askari Ugandesi baarin. Marka protocol ahaan waa u khaldan tahay, macno ahaanna waa u khaldan tahayo. Waxa weeyaan hadda ka hore aniga waxaa idhi Nasiib darro, dalalka ajnabiga iyo safaaradahooda iyo UN mararka qaarkood uga roon dadka Soomaaliyeed madaxdooda. Aan fiirino maalan waxa laga xanaaqsan yahay hadda uu ka xanaaqsan yahay wasiirku iyo madaxweynaha ka dambeeya. Wuxuu ka xanaaqsan yahay oo lixda safiir u maagaya waxa weeye waxay la kulmeen mucaarad, madaxweynahay u tageen oo waxay dhaheen dadkaaga la heshii, adiga iyo Jubbaland isla hadla, adiga iyo Puntland isla hadla, dastuurka ha iska bedelinin idinkoo raalli isaga ahayn. War Soomaali baa tihiin, intaasaan gacantayda haynay, isu imaadoo wada shaqaysta. Qofka saas dhahaya iyo qofka dhahaya aniga maxaa la yidhaahdaa ama colaad ka abuuraya Jubbaland ama dhahaya Puntland lama hadlayo, Somaliland iskaba dhaafba waana ka noqoto in lala hadlay ahayd, ama mucaarad guda jooga lama hadlayo ama dadkayga lama hadlayo, isagoo oo aan awood badan haysan. Qofka saa dhahaya iyo qofka dhahaya war isu imaado wada tashada, qofkeebaa danta Soomaalida haya?
Way.
Nin Lord Acton la yidhahdo hadda kahor wuxuu bixiyey sheeke la yidhahdo "Power corrupts and absolute power tends to corrupt and absolute power corrupts absolutely." Xataa qofku hadduu yahay weli yahay, awood marka la siiyo la yidhaahdo adaa wax kasta ah, siduuba isu malaynaya. Marka adduunka casriga dowladnimadii si aysan qof uusan ula baxsan, wayna soo tijaabiyeen dadka dowladnimada casrigaa bilaabay Yurub iyo meelahaas. Mar boqor la cararo iyo mar absolute waxaa la yidhahdo boqor la cararo, boqor awood kas awood oo dhan iska leh, iyo maruu la cararo nin boobay soo arkeen. Marka waa sababta institutions isjagaraynaya si dadka loogu adeego loo sameeyey wey. Marka dowladnimo dadkay u adeegtaa.
Way.
Haddii marka dowladnimadii dadka u adeegeysay, dowladnimadu marka si ay dadka ugu adeegto waa inay institutions ugu adeegtaa. Marka dhaqanka siyaasadeed oo ah in aan institutions la isticmaalin, qof la isticmaalo, waa jiradii dowladnimadu nooga burburtay, welina dhaqankii baa jira. Marka sidaa daraaddeed.
Marka warqadda waqtigeedii maahaad leedahay wax.
Waayahay, Axmed Ciise Cawad ayuu ahaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya oo ka falcelinayay warqaddii dhowaan ka soo baxday ee wasaaradda arrimaha dibadda wasiiru dowlaheeda oo toos ugu socotay xubnaha beesha caalamka oo looga dalbanayay in faragelinta Soomaaliya ay ka daayaan, islamarkaana aan loo baahnayn xilligan oo hay'adaha dowladda Soomaaliya ay yihiin kuwa kumeelgaarnimadii ka baxay oo isku filan. Daawadayaal, marka aynu fiirino dhinaca kale, dad badanaa aaminsan in go'aankaas uu saxnaa, beesha caalamku ay yihiin musiibo Soomaaliya lagu soo daayey, madaxdii Soomaaliyeed iyagu ay ka dhex shaqaynayaan Soomaaliya inay horumarto, iyagu ay diidan yihiin oo lugaha ay hayaan. Adduunyadoo dhan waddan beesha caalamka aysan joogin ma jirto, haddana waddan beesha caalamka ay arrimaha gudaha farageliyaan ma jirto. In Soomaaliya laga saaro beesha caalamka oo awooddooda la xadido, dad badanoo Soomaaliyeed ayaa sidoo kale aada u taageersan. Shirkii maanta fashilmay ee wadatashiga ahaa ee gogashiisa ay dhigtay Villa Soomaaliya ayaan weli muuqan in berito uu qabsoomayo. Haddii uu qabsoomana, in nimankan mucaaradka ah lagu qancin doono inay ka soo qayb galaan, iyadoo shirkan dad badan ay ku sheegeen inuu yahay shir muhiim u ah dowladnimada Soomaaliya oo la rabo in Soomaali midaysan ay halkan ku wada hadlaan. Shirkan waxaa deyriyey inay ka soo qayb galaanna diiday xubnaha mucaaradka ah ee isbahaysiga samata bixinta loogu magac daray. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku jira, Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku jira, Xasan Cali Khayre ayaa ku jira, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa qayb ka ah, Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa qayb ka ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qayb ka ah, Xildhibaan Cabdiqaadir Cobsoble ayaa qayb ka ah, iyo weliba rag kaloo waaweyn oo ay ku jiraan xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa marka la leeyahay weli hubanti la'aan ayaa jirta. Haddii shirkan uu furmo oo ay ka soo qayb galaan Galmudug, Hirshabeelle iyo weliba Koonfur Galbeed, waxay noqon karaan oo keliya saddex oday oo hal xisbi ku jira oo sheekaystay oo shaah cabay kadibna kala tegey. Haddii ay go'aano soo saaraan, caalamku ma aqbali doonaan, xitaa dadka Soomaaliyeed ee dowladda diidan aragtideeda iyaguna ma aqbali doonaan shirkaas iyo go'aanada ka soo baxa. Inkastoo taageerayaasha dowladdu ay leeyihiin haddii gogashii la fidiyey oo ay diideen inay ka soo qayb galaan mucaaradka, intaa wixii ka badan guryahooda miyaa loogu tegayaa ma la soo baryayaa? Dowladnimaduna qayb kama aha in walaalow iyo abow qof la yidhaahdo ee la yidhaahdo dowladnimadu inay tahay awood iyo in ay dowladdu awooddeeda wax ku meel marin karto mararka qaar.
Haddaba daawadayaal, nidaamka dowladnimada Soomaaliya oo laga warqabo ayaa waxa uu yahay mid ku dhisan hanaan beeleed. Haddii dadka qaar meesha laga dhex waayo, matalaad ayaa maqan ayaa taalla. Haddii siyaasiyiinta qaar meesha laga dhex waayo, xisbi hebel ayaa maqan ama urur hebel ayaa maqan ayaa taalla. Haddii meesha koox kooban ay timaadana, koox hebel ayaa shirtay ayaa taalla. Iyaduna waa caqabad kale oo taagan. Isla caqabadaha dowladnimada Soomaaliya haysatana haddii aynu dabagalno, Doctor Xasan Sheekh oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ayaa sheegay in loo baahan yahay koox xoog badan inay la soo baxaan oo ay la dagaalamaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sanadka ay imaan doonaan wuxuu yidhi ani ma garan karo, laakiin waa la sugayaa kooxdaas. Meesha ay doonaan ha ka yimaadaan, gobollada ay doonaan ha ku aftirsadaan, in la helo koox awood badan oo Soomaali xoog hubka uga dhigta, oo Soomaali xoog dowlad ugu dhista, oo Soomaali xoog isugu keenta. Doctor Xasan Sheekh ayaa sheegay in dowladnimada Soomaaliya aysan ku socon karin in baabuur tignika ay haystaan shakhsiyaad oo dowladda ay dagaal kala hor imaan karaan, dowladnimada inaysan ku socon karin in hantidii dadweynaha la boobayo, guryo laga dhisanayo, ganacsi laga furanayo, oo rag madax ah oo la yaqaano iyaga iyo reerkoodaba ay taajiriin noqdeen sannado kooban gudahood, taasi oo dowladnimada aan u adeegeen. Wuxuu sheegay sidoo kale dowladnimada inaysan ahayn in qofkii rabaa bistoolada uu iska soo qaadan karo, cidda uu rabana uu la dagaalami karo, hanti la kala haysto aan la isku celin karin. Waxaana uu dalbaday in mar uun Soomaali ay ka war dhoorto kooxdaas soo bixi doonta iyo weliba sida ay noqon doonaan.
Waxaa loo baahan yahay in la dagaalamo mar kale oo Soomaali dagaasho. Waa inay koox Soomaaliya dagaasho. Koox waa inay soo baxdo Soomaaliya.
Markaas xalku imaana qabtaa.
Kooxdaasi waa inay dalka Soomaaliya gees inta ka bilowdo geesa kale uga baxdo. Guri kasta oo Xamar ku yaalla markay u yartaa waxaa yaalla bastoolaa taal, qaar waxaa yaalla dabajeexaa yaalla, qaar basuukaa yaalla, qaar waxaa dhex fadhiya Cabdibile. Ma meel saasaa dawla ka shaqaysaa? Dadka beta maxaa ugu sheegaysiin? Ma meel saas ku taal ayaa nin la soo doortaa dhihi kartaa? Annagu marka Soomaali haddaan nahay, haddii aan ay dadka Soomaaliya ayna ku heshii karin dowlad, ayna ku heshii karin, haddana looma ogola inaan shalay waa noqon kartay. Aniga Norway aan ahay, aniga Sweden aan ahay, aniga Denmark aan ahay, shalay waa lagu ogolay, dowlaan noqaa waa lagu ogolay, because markaas it was the starting point. Maanta laguma ogola inaad tirahdo istidaan. Waxaa lagu leeyahay Soomaaliya, you are single political sovereign. Waxaa tahay hal wadan oo keliyaa tahay, adaa lagaa rabaa inaad yeelatid dowlad ku maamusha.
Waay.
Okay, haddii marka ayna jirin ouna jirin cid noo imaanaysa aysan jirin, waxaa qasab noqon doonta maalin maalmaha ka mida, 2030-ka miya, 2040-ka miya, 2050-ka miya, aniga I cannot tell you. Waxaa qasab noqon doonta maalin maalmaha ka mida inay soo baxdo koox Soomaaliyeed oo cusub oo nationalista oo qoryo sidata. Ma Berberay ka imaahayaan, ma Garoway ka imaanayaan, ma Gaalkacyay ka imaanayaan, ma Baydhabay ka imaanayaan, ma Kismaayay ka imaanayaan, ma Cadalay ka imaanayaan, ma isku wacaasay ka imaanayaan, meel alle meesha rabaa ka yimaadeen.
Waay.
Waa inay timaado koox Soomaali ah oo ka adkaata kooxaha kale oo dadka hubka ka qaada oo dowlad samaysa, shacbi hubaysan.
Tan hadda ma toosays maa leeda?
Tan ma toosayso, ma toosayso. Sababta waxayna u toosayn, shardiga koobaad ee dowladnimadu wuxuu yahay monopoly of violence. Dowladdu waa inay leedahay awoodda adeegsiga xoogga sharciyeysan. Guri kasta oo Xamar ku yaalla markay u yartaa waxaa yaalla bastoolaa taal, qaar waxaa yaalla dabajeexaa yaalla, qaar basuukaa yaalla, qaar waxaa dhex fadhiya Cabdibile. Ma meel saasaa dawla ka shaqaysaa? Dadka beta maxaa ugu sheegaysiin? Ma meel saas ku taal ayaa nin la soo doortaa dhihi kartaa ka shaqaysay institution? Maya. Waxaa loo baahan yahay in la dagaalamo mar kale oo Soomaali dagaasho. Waa inay koox Soomaaliya dagaasho. Koox waa inay soo baxdo Soomaaliya.
Markaas xalku imaana qabtaa.
Kooxdaasi waa inay dalka Soomaaliya gees inta ka bilowdo geesa kale uga baxdo, sida hadda Suuriyiinta Sharaq kooxdiisa inta kale hubka ma ka dhigeen, macal kooxdiisa xafis ma ka dhigeen, Daalibaan Afghanistan hubka ma ka dhigo haya. Waa saas wey. Tigray markay qabsadeen Etoobiya hubka ma ka dhigeen, Museveni markuu qabsaday Uganda hubka ma ka dhigay, RUF markay qabsatay Burundi hubka ma ka dhigtay.
Marka xal kale kuma muuqdo hadda.
Xal kale ma jiro, waa in la ma jirto, waa in mar kale la dagaalamo ilaa laga keenayo dowladnimo, ilaa inta laga keenayo dowladda Soomaaliyeed.
Hore usoo dagaalanay mid kale ah. Xal ku aragta adiga.
Waa in la helaa koox Soomaaliyeed. Ma waxay ku imaahayaan diinay ku imaahayaan, ma waxay ku imaahayaan degaanay ku imaahayaan, but they must be nationalist.
Waay. Dowladda amaad leedahay laftirkeeda ha adeegsato xataa xooggaa oo hubkii.
Koox ma kari karto.
Ayada ma kari
Ma kari karto. Koox nationalista oo aan foreign shaqo ku lahayn oo isku duuban waa inay yimaadiin. Dadka waa in hubka laga qaado. Shacbi hubaysan dowlad looma dhiso.
Marka dowladdan waa inay baxdaa hol.
Dowladdan waa inay baxdaa. Dowladda maaha, waa inuu systemkan oo Jabuuti ka yimid oo soo maray Mbagathi soo maray oo Garowan Garow soo baxay.
baxaa ilaa meesha
Dowlad waa dhisi waaye, 25 sano u qaatay. Waa inuu baxo oo maamul cusub iyo waddo cusub iyo xoog cusub iyo dhiig cusub iyo fikir cusub waa in la keeno.
Dr Xasan Sheekh ayuu ahaa. Goordha waxaan eegi doonaa Somali Airline oo dib loo soo celinayo, islamarkaana Soomaaliya waxay yeelan doontaa diyaarad qaran oo shirkadda qaranka Soomaaliya ay maamuli doonto. Diyaaradaha waa nuucee? Goorme ayay imaanayaan Soomaaliya? Goordha waan eegi doonaa. Laakiin xagga Tehraan maanta maalin xun ayay u ahayd oo weeraro xoogan ayaa Yuhuuddu ay ku qaadeen caasimadda Tehraan ee Iiraan. Waxaana la sheegayaa in, daawadayaal, waxba aan la isku reeban maanta. Daawadayaal, waxyaabo la yaab leh oo argagax leh ayaa lagu arkay caasimadii Tehraan ee Iiraan caasimadeedii ahayd oo gantaallo ay ku hoobanayeen tan iyo saakayto. Waxaa lagu arkay baabuur qaraxyo ay ku xiran yihiin oo Yuhuuddu ay soo gelisay magaalada, islamarkaana ay rabto in ay wax ku gumaado oo qaraxyo lagu beegsado xarumaha dowladda. Karmanshaah oo Iiraan ka mid ahayd meelaheedii ugu muhiimsanaa, duqaymo culus ayaa lala beegsaday maanta. Sidoo kale caasimadda Tehraan meelo ka mid ah oo sawiro laga soo qaaday waxa ay muujinayaan in gantaallo badan ay ku dhaceen. Xagga Tel Aviv iyaduna lagama seexanayo, gantaalaha mararka qaar ku dhacayay oo bartilmaameed ahaa. Waxaa la arkay Benjamin Netanyahu oo godkii uu ku dhumanayay ka soo baxay, argagax uu ka muuqdo, cabsi ay ka muuqato. Waxaa sidoo kale Iiraan ay samaysay in systemkeeda raadeerada qabta gantaalada aad ay u xoojisay maanta. Iiraan waxay leedahay wax wadahadala ma ogolin. Donald J Trump wuxuu leeyahay wadahadalka anigaa qabanaya, anigaa dhexdhexaadiya ka noqonaya, Ruushka iyo inta kale ee awoodaha dunida ahna garab inay igu siiyaan ayaan rabaa. Marka tan waxaa loo arkaa in la xanuunjiyey nimankii Yahuudda ahaa oo ay markaasi iyagu rabaan in qaabka ay wax u socdaan ay bedelaan oo xiisadda la qaboojiyo. Israa'iil wax aysan filanayn inay kala kulmeen dagaalka ayaa muuqata. Israa'iil waxay u arkayeen wax ka la eg 24 sac in lagu soo afjari karo Iiraan iyo barnaamijkeeda nuclearka. Dhinacna Israa'iil waxay ka raadinaysaa baadigoobka dhaba nabadeed oo wadahadal ah. Dhinacna Israa'iil waxay ka raadinaysaa dhabe u muuqda in uu yahay dhabe colaad oo ay rabto in ay kusii aargudato, iyagoo leh xaasaskii iyo carruurtii ayaa nagala laayay. Marka weli xiisad culus ayaa ka taagan Tehraan iyo Tel Aviv. Dagaalka Maraykanka haddii uu soo galo, Ruushka ayaa soo geli doona. Haddii ay saaxiibada kale reer galbeedka soo galaanna, China iyo Pakistan iyaguna way hanjabeen. Marka xaaladdu aad bay u culus tahay. Tehraan xaalad xun baa ka jirta oo xagga bini aadanimada ah. Sidoo kale Tel Aviv xaalad bini aadanimo ayaa ka jirta. Dad malaayiin qof ayaa dhulka hoostiisa ku jira. Waxa ay la'yihiin biyo ku filan, waxay la'yihiin cunto ku filan, waxay la'yihiin koronto ku filan. Dadkii lacagaha bangiyada ay u yaaleen way kala soo bixi la'yihiin labada wadanba, oo culaysyada ayaa aada u kordhay. Urdun waxay yidhaahdeen dagaalka inuuna saameeya ayaan ka baqaynaa. Dadka waxaa loo diyaariyey goobo dhulka hoostiisa ah oo ay ku noolaadaan, cunta loogu diyaariyey, biyaa loogu diyaariyey, daawooyin ayaa loogu diyaariyey. Ciraaq wax dhaqdhaqaaqa oo ka socda oo dagaalkan ay uga fal yeelanayso ma jirto. Lubnaan ayaan jirin wax tallaabo ay qaadayso. Dhinaca Afghanistan ayaan jirin wax tallaabo ay qaadayso. Wadamada gobolka oo dhan afkii ayaa juuqda gabay. Cidda keliya ee laga sugayo in ay dhaqdhaqaaq samayn karaan waa nimankan Yeman jooga ee Xuutiyiinta ee xalay la lahaa waxaa la beegsaday sarkaalkooda ugu sareeya. Marka xaaladda Iiraan iyo weliba markaynu fiirino Israel meel xun ayay gaartay, inkastoo Trump uu ku celcelinayo xal deg dega ayaan gelaynaa, miiska wadahadalka ayaa laysugu imaanayaa, waxaana aan sii wadi doonaa in barnaamijka dagaalka lasoo afjaro oo dhabaha nabadda cagta la saaro. Saraakiisha qaar ee Yuhuudda waxay leeyihiin Iiraan waan naafeenay barnaamijkeeda hubka nuclearka, laakiin intaan kuma filna, waa in dagaaladu ay sii socdaan, iyadoo dhinaca kale ay cabanayaan oo ay leeyihiin waa in nagala soo gaaraa oo dagaalkan xal nabadeed lagu raadiya. Ugu dambeyntiina diyaaradii Somali Airlines ayaa dib usoo laaban doonta, daawadayaal, sida Dowladda Federaalka Soomaaliya laamaheeda laga ogaaday diyaaradan ama laba diyaaradood ay dowladda Soomaaliya soo iibisay. Midna waa Airbus A300, Airbus A310 Boeing 747, midna waa Fokker 50. Labadan diyaaradood ayaa soo gaari doona magaalada Muqdisho iyagoo astaantii Somali Airlines lagu yaqiinay wata 1da July. 1da Luulyo ayay kasoo degi doonaan magaalada Muqdisho. Dib baa loo howlgeliyey diyaaradahaasi. Waa taariikh weyn oo dadka Soomaaliyeed inta markhaatiga shalay u ahayd Somali Airlines oo shaqaynaysa, xajka qaarkood ku tegey, qaarkood dibadaha ku tegey, ay xusuustooda dib u celin doonaan. Iyo waa maalin kaloo weyn oo dadkii dhegta uun ka maqli jiray ee Somali Airline diyaarad la dhaha ayaa jiri jirtay oo iyaguna indhahooda ku arki doona mar kale Somali Airline oo shaqaynaysa, shacabka Soomaaliyeed oo raacaya iyo diyaaradihii ajaaniibta ay lahaayeen oo dadka Soomaaliyeed ay ka maarmi doonaan, inkastoo ay jiraan diyaarado u kiraysan ganacsato Soomaaliyeed oo iyagu har iyo habeenba dadka Soomaaliyeed u shaqeeya. Haddaba 1da Luulyo ayaa la filayaa in diyaaradahan ay soo gaaraan Soomaaliya, caasimadda Muqdisho, islamarkaana dowladda Soomaaliya ayaa labada diyaaradoodba iibsatay sida shaaca laga qaaday. Wixii akhbaaraadda ay kusoo kordha xogtaas farxadda lehna ee muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo habeen wanaagsan.